Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Saaka waa subax kale, another subax, morning kale oo qurux badan, maasha Allah, oo weli ma seexanin, fresh ina amiliga dareema. Wejigeyga fiiriya, cabsi ma ka muuqataa? Hadda kahor walaalkaya ku heesay. Anyway guys, saaka waa subax ciida, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay caafimaad, cimri dheer nagu soo gaarsiiye. Halkaana waxaan ku diyaarsanaynaa dharkeena ciida. Ana xijaabkeyga iyo dharkeyga waa isku soo match gareystay. Qabow zaa-ida dhacayo. Meeshaana maxay igu jirto make upkeyga oo xasuniya ama marsanay. Waxaas ma rabin inaan foundation iyo wax marsado. Intan Axsaab alaabtiisa ugu diyaariyo, waa soo baxay. Mar horaan qabaystay oo guriga iska hagaajiyay. Intaa guriga hagaajinaya, qabaysanaya, waxaasoo dhan, salaada subax aan dukanaya, markaa guriga saan u imaado anoo daalno naf aan waxaasoo dhan boobsiiye. Mana rabin waqtiga inuu igu dheeraado maadaama aan waqti haynin. Waxaa hadda wejiga aan iska dhaqaya, skin care iyo marsana, skin careka iska dhaqay. Xasan waa ii dhaarta, wir nap qaado dhahay, meel fariiso, TV-ga sii fiirso, shaqana ha qabanin, ha isku sii daalin, hadhow ani ha ii calaacalin. Marka salaada laga soo baxo sawir la gelaa, hay dhihin aniga waan daalanahay. Hadartaana waa kana, waxaa rabaa inaan dharkeyga ciidda soo gashto. Meeshaana horta fadhi ku qaatay. Waxaan raba qaxwo inaan soo samaysto, waa u kici waaye. Wax inaan soo samaysto waa u kici waaye. Daala ahay because habeenka markii la dhafro, arono keligay miyaa mise biniaadanka oo dhan ila qabo? Ani markaan dhafro, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wax dhan ma qaban kari, maskaxda ay daaleyso. Haddana waa kan anoo dharkeyga jug isku soo siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allahna iisoo qor. Waxa waaye inta ciiday, ciidiina Ilaaha idiin qurxiyo. Intaana ciidina dee ay ka jajaban tahayna dee Ilaahay uu idinka saaraya jajabkaas, insha Allah. Iska soo samra, nolosha samar ay u baahan tahay. Anyway, maxaa la dhahay, sheeg. Hadda waxaan kusoo cararnay masaajidka, ragacadii labaad oo lagu jiro aan kusoo gaaray. Ani tii koowaad oo lagu jiro aan tegay, ragacadii labaadaan la qabsaday. Haddana waatan anoo soo sheeneynaya mise sheeno sheeno. Dad waxaan arkaa af Soomaaliga dadka dabagala, dadka waxay ku hadlaa maanta dhan fiiriya. Ilma adeeryaalow, dadka afka Soomaaliga ma ahan wax xadiis ah, waxa weye waa wax la barta. Qofka afka Soomaaliga, dad badan waxaan arkaa commentiyada dhahay saas buu yiriye, saas bay tiriya. Dadka idinka hadalkooda hadaba raacina, inta wanaagsan ka fiiriya, intada wanaagsan ka fiiriya. Meeshaan marka waxaan kala raadinayaa, waxaan dhahay ani jiko walaalo ma geli kari, lacala hadaa galaya xataa waxa snacks oo markaas oo lagu kala yacyaaci karo aan sameysanayna. Do you think what time is it now? Salaadii oo ciida laga soo baxay, supermarketkaas aan u dhex wareegaya. Jaamaan soo galna, waa kasoo baxnay supermarketka. Horta 2 saacadood ku dhawaada supermarketkaas aan ka dhex bixi waay. Maxaa qaadaa? Ilaan qofka markuu dhafarsan yahay go-aan ma lahan. Inta lamidka oo markay dhafraan go-aankooda u qaldamo. Waa idin salaamaya, ilma adeeryaal, walaashiin baa ahay. Meesha caanihii waxaa iska soo qaatay. Go-aanka ugu dambeeyaan gaare, waxaan dhahay snacks idin sameynayaa, digir digir iyo ukun ukun iyo kalluun iyo wax laisku waxeysanayo. Anigu dadka waxaa kamid ah jecel ukunta iyo digirta fuusha oo daasada ku jirta iyo kalluunka iyo waxaas jecel. Intaanoo adeegan soo qaaday. Markii kow aan galayn waxaan isdhahay rooti bisa soo qaada. Haddana waa kana Musee Xasan, rasiidkan waa soo qaatay. Bacad ma qaadi kariyaan dhahay saaxiibo. Asaa dhahay keen, anaa la laafyoonay, adi ani intaa kuu noolahay ka walwala oo li dhahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg inaad dhahdid maxaa sameynaa, maxaa qabanayaa? Asagaana maxaa waaye dareewalkeyga weynaa ahaa. Waxaa la dhahay kaali gaariga adigana wad. Mayaan dhahay abuu, anoo dhafarsan haddaa u malay dadka bisad ka waran. Asta wiri wiri aa uma xasaaba meeshaas dad ku laysa kama bixi kariyaan dheh. Wallaahi indhaha isku haysta, hal il horta caadi bay ii hurdaysay. Arono dadka oo ciidda ku baraarugeen oo prankiga looga dhigay. Aniga ciidan diyaar uma ahayn, waxaan sugayay taariikhdaati 1 inaan ciidi doono, 30-ka aan buuxinayn, laakiin may dhicin. Meeshaana jaamaan galnay. Waxaweye nimankaas meesha iska ciyaaraya aan iska fiirsanay. Wadada kusoo soconaa. Haddana waa kana jug gurigeyga imaaday, waa iska ciyaara, TV-ga video ka geysta, quraacaas meeraba. Axzaaba wuxuu dhahay kaala abay, waa wada ciyaareynaya. Hayaan dhahay, bahasha biskoolada ciyaalka bubbles-ka ka bixinayso, bahashaas soo qaatay, birrif uu igu siinayo. Markaan videogan waxa weeye shaqa isugaysa, idinka war uma haysiin, waa ismashquulinaya. Waa kana hadda quraaca soo boobsiinaya. Xasan wuxuu taagan yahay gabarey maa dhaqsatiid. Aniga waxa weeye hurdo xun baa haysa, gaariga qof igu wadayana malahan, anigoo hurdeysan baa iswadaya, adna halkaana iiga hareysaa. Warwalaala harakiisha harakiisha suu ii dhahay. Harakiishana ciddaa aqoonin waa haraka haraka, haraka haraka, ciddaa aqoonina waa dhaqso dhaqso.
Meeshaan marka waxa weye quraac yaroo iska simple ah bubuubsiisanay. Waxaa rabaa marka aniga inaan nap qaato. Waa meeqa sac? Ilaahay baa idinku dheershay, timeka idiin sheego waa yaabaysiin. Gurigeyga markaa salaada kasoo baxnay, supermarket kasoo marnay, jaamaan soo galgalay, waa soo socday. Sawiraha horta nafta iskaga qaadnay. Sawirada intaa idiin soo saara horta idinkagama hordhacaye, idinkale soo qiimee sawirkeyga, qiimee, khatar waaye. Anyway, sawirada iyo waqtigaa naga soo dhacay. Markaan waxaa la joogaa 6 saac duhurnimo aa la maroyaa banaanka, laakiin wax kasii tataabtay kaamarada iga dintay. Haddana waa kana quraacda bubuubsiinaya. Timeka markaa dhahda routine aan duuba oo haddana maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan routine aan duuba, waxna waan karinaa. Markaa dhahdid, dadka wax duuba le fahmi kara jabka la maro ama rafaadka la maraayo. Igu soo orod ma aha. So marka aniga anyway muuqaalka intaana noo soo gaarsiiyey. Please, waxaan idinka rajeynaa 400,000 waxyar iga dhiman subscribe-ta igu soo camaamada 400,000 inaan soo galo insha Allah. Idinkana soo dhawaada. Quraacdaas simplekaas suubsaday, ilma adeeryaal, soo tijaabiya. Hadaynu hore u cunin, hore usoo cuno. Bahashaan soo dhadhamiya. Waa ukun, waa digirta fuusha oo daasada ku jirto iyo kalluunka daasada. Anigu markaa rabo cunto fudud inaad samaysto oo quraac ay tahay, intaanaa samaysta, gaasna kuguma kicinayso. Meeshaan waa kana canab baa noo yaala. Waa soo booday. Waxaan dhahay aniga saan kuma sii jiri karo. Markaana waa markaa walaaqaya. Waxaan dhahay anigu saan kuma soo jeedi karo, I have to sleep. Waxaan soo seexday salaada duur. Markaan dukaday, waxaan soo kacay 5:30 galabnimo oo casarka iga sii leeqsamayo. Waxaan taaganaya waa kana hadda habeenaa la gaaray. Guriga inaa hagaajiya raba. Banaanka viewgiisa saan waaye. Waxaan dhahay ani jika ma geli kari, banaanka le pizza nooga dalbi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, dad badanoo waxaa jira kareemka Umu Axzaab inta qaadato way qaadatay, inta taqaano way taqaanaa, intaana aqooninaa rabnaa maanta inaan isbarno, because maalin walba waxay dhahday, "Abay, sawirka iisoo dir, caagaaga intuu la egyahay." Caaga weyn waa kana, kala size waa caagayaasha ahaayo. Kan waa kii bodyga, kii weynaa waayo. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, kii yarayna waa kana. Kareemka marka kii jirka, midka weyn iyo midka yar waayo. Markaan ku dhaho, "Abay, kan weyn maarata," kanaan ka wadaa. "Abay, kan yar maarata," markaan ku dhahna, kanaan ka wadaa. Soo marka labadan walaalo waaye, labadan waa ilma adeer. Cidda eeyin qabiilkeeyiin idinka magac usoo bixiya. Waa kii bodyga, waa weynka iyo yariiska, idinkaa garanaysaa sameynaysiin. Intana waxaan ku haysanaa kareemka faceka. Kan kii weynka waay, waa kana. Kala price waaya, kan qiimo gooni, kana qiimo gooni, kan bodygana qiimo gooni, kan yarkana qiimo gooni. Soo marka kan faceka weyn waa kana, ina adeertiisna waatana ama ina adeerkeed. Labadan walaalo waysaan miifaamusiin. Labadan walaalo waay, labadaana walaalo waay. Dadka maalin walba idhaa baa sawirka iisoo dir, sizeka intuu la egya, waa idinku wareeray. Labadana waxa waaye charcoal faceka, yacni maxaa la dhahaya, face maskiga. Weynkiisa waa kan, yariiskana waa kan, intaanu la egyahay yariiska. Marka pricekiisa iyo weynka isku price maa, qiimaha laba gooro way kala duwan yihiin. Marka kan waxa waaye kii faceka, face maska. Haddaa dhahdi waa soo dalbanaa, labadan waay labada sugooyo. Dadka qaateen kama hadlooyaa, dadka hadda kadib soo order garaysanayo iyo dadka mar walba isoo weydiino, "Abaayo, sizeka kee waay?" Sizeka yarka waa kan, sizeka weyn waa kan. Labadan size waay. Labadaana wejiga waay. Intaan afartan wejiga waay. Labadan waa kareemkii, labadaana waa maskigii, face maskigii, labadaana waa bodygii. Mislahayna halkaa. Intana waa Sam creamkiina aad jecleedeen, team Sam cream waa kana. Markaa gabaray ay isqurxinaysa, si toos isku qurxi. Kolley Ilaahay waa isku daraysaa. Maxaa la dhahaa, foolxumana meelaa la fariisanin. Marba haddaa isqurxinaysa, caadi iskugu qax gabar. Labadaa markaa qaadatid, saana isku qaadan kartaa. Fiiri, maadaama qarash ayno qarash jeeb xanuuna iska jira gabdhaha qaar, labadaana saana isku qaadan kartaa. Saan fiiri, saan haddaa qaadatid, maxaa kaa ba-ay abba? Ya kanaa qaadata bodygii waaye, kanaa qaadata creamki faceka waaye, kan waa charcoal faceki waaye. Intaan markaa iska soo dhaqdid, korka Vaseline marso, kanna wejiga marso. Last minute cream qoraxna soo gada, inta sii dulsaar. Ani hadda mahay moogtahay, cream qoraxna soo gad, inta dulsaar, ama serum. Kan serumtiis insha Allah mar dhow imaan doontaa. Maxaa la dhahaa, isheeg, waa kaga maarmi doontaan. Soo marka intaan markaa isku qaadatid oo hal kareem qorax halkaa saaran yahay, waxaa waa kuu dhammaystiran yahay. Soo marka ka walwala ow intaan markaa soo dalbatidna, wax yariis waa, orderkiisa wuu yaryahay, lacag yaraana ku helaysaa. Intaana sidoo kaleeta orderkiisa wuu yaryahay, lacag yaraa ku helaysaa. Anyway, marka Soo dhawaada team oo weli orderka samaysanin, please numberkayga profile ku saaran yahay oo TikTokgaygan waa kasoo qaadan kartaa. Intan waa idinkugu soo qoraa, insha Allah kasoo order gareysta. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Ciid mubaarak.